Dagaalka Itoobiya oo weji kala yeeshay xilli qowmiyadda Oromada ah iyo sidoo kale Amxaaradu ay isku leynayaan deegaanada xuduudda labada dhinac, waan idiin soo gudbin doonaa. Maxaa sababay dagaalkaasi? Maxayse isku haystaan labada dhinac? Waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Dagaaladii TPLF iyo Itoobiya oo la isla gaaray xuduudaha labada dal ee Suudaan iyo Eritrea, iyadoo xaaladdu ay haatan marayso meeshii ugu adkayd, labada dal ee diriska ah ayaana dagaalka ku soo biiray. Waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Maraykanka oo mar kale ku laabanaya dhexdhexaadinta labada dhinac ee Itoobiya iyo sidoo kale TPLF. Ergeyga Afrika u qaabilsan Maraykanka ayaa Itoobiya ku sugan, isagoo halkaasi ka bilaabi doona waanwaanta iyo sidoo kale xabajoojinta labada dhinac. Waa daawan doontaan, saaxiibayaal. Qodobadaasi hadba wuxuu nagu soo kordha intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysana daawanayso channelka, subscribe noo saar, sii share garay muuqaalka u like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Oo aad ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Itoobiya oo dagaallo aada u culus ay ka socdaan, islamarkaana dagaaladoodu kol hore ay u dhexeeyeen ciidamada jabhadda TPLF oo Tigree markaasi difaacaysa iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya, ayaa hadda waxaa soo baxaya warar kale oo sheegaya in dagaalku uu dhinacyo badan markaasi kaga bilowday dalka Itoobiya, xilli qowmiyadaha Oromada iyo sidoo kale Amxaaradu ay aada markaasi isugu leynayaan deegaano markaasi u dhow xuduudda labada markaasi qowmiyadood ay wadaagaan. Waxaana jirta in markaasi Oromada iyo sidoo kale Amxaaradu ay aada markaasi halkaas ugu dagaalamayaan, iyadoo ciidamada dowladda Itoobiyana ay ka baxeen deegaanadii ay halkaasi uga sugnaayeen. Sababta dagaalkan ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay in markaasi dad reer baadiye ah oo xoolo dhaqato ah ay markaasi jabhadda ama qowmiyadda Oromadu ay dileen, kuwaasoo kasoo jeeday qowmiyadda Amxaarada, iyadoona halkaasi uu dagaal xoogan markaasi ka bilowday. Sababta ayaa waxa ay keentay in Amxaaradu ay aada uga caroodeen dilka markaasi labadaas nin loo geystay, kuwaasoo Amxaarada markaasi kasoo jeeday, iyadoona haatan markaasi lasoo warinayo in dagaalku uu yahay mid aada u culus, islamarkaana labada dhinac ay isu adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Qowmiyadda Amxaarada iyo sidoo kale Oromada ayaa ka mid a qowmiyadaha ugu xooga weyn ee ku nool dalkaasi Itoobiya, iyadoona markaasi dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey soconayay ee ahaayeen kuwa u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo jabhadda TPLF. Balse saacadihii ugu dambeeyey ayaa markaasi waxaa bilowday dagaallo aada u culus oo qowmiyadaha dowladda Itoobiya markaasi dhex maraya. Arrintan colaada kasoo dhex cusboonaatay labada jabhadood ee Oromada iyo sidoo kale Amxaarada kala metelaya ayaana waxay dhabarjab xoogan markaasi ku noqon kartaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo hogaamiyo dowladda Itoobiya. 2018-kii wixii ka dambeeyey, markaasoo uu Abiy Axmed markaasi xilka ra-iisul wasaaraha dalkaasi ku guuleystay, waxaa jirtay in Itoobiya ay qalalaasyo xoog badan markaasi ay ka jireen, iyadoo marba dhinac ay dagaaladu isu rogayeen. Mar qowmiyadaha ayaa isku jeesanayay, marna dowladda iyo sidoo kale jabhadda TPLF ayaa dagaal markaasi isku food saarayay. Haddii aan markaasi eegno dhinaca kale, dagaalka markaasi TPLF iyo Itoobiya markaasi u dhexeeya ayaa waxa uu gaaray haatan xuduudda Itoobiya ay la wadaagto labada dal ee Eritrea iyo sidoo kale Suudaan. Dagaalka ayaa waxa culayskiisu markaasi uu ka socdaa xadka markaasi ay Itoobiya la wadaagto dalkaasi Suudaan, iyadoona ay jiraan dhaqdhaqaaqyo kale oo ka jira xadka labada dal ee Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Ciidamo Eritreyaan ah ayaa maanta waxaa markaasi mar kale lasoo dhoobay xuduudda labada dhinac markaasi ay wadaagaan, si looga gaashaanta baa layidhi weerarku inuu halkaasi kusii faafo. Kol hore dowladda Suudaan ayaa waxa ay samaysay in ciidamo fara badan ay soo dhoobtay xadka labada dal ee Itoobiya iyo Suudaan, iyadoona halkaasi la sheegay in laga cabsi qabo in ciidamada dowladda Itoobiya iyo jabhadda TPLF ay gudaha u galaan dalka Suudaan, iyadoo markaasi mid ka mid ah labada dhinac la ceyrsanayo. Waxaana labada dal ee Eritrea iyo sidoo kale Suudaan ay doonayaan in ay marka hore ka hortag sameeyaan si dagaalku aanu gudaha dalalkooda u gelin. Ciidamada Eritrea oo markaasi dagaalka iyagu horeyba markaasi uga mid ahaa ayaa waxaa lasoo sheegayaa in diyaarado dagaal oo fara badan lagu soo daabulay, iyadoona markaasi ay dagaalka haatan Itoobiya iyo jabhadda TPLF dhex maraya ay qayb ka yihiin. Sidoo kale jabhadda TPLF ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay kaalmo xoogan ka helayso dad shacab ah oo kasoo jeeda markaasi Eritrea oo markaasi hub qaatay, islamarkaana ka dhinac dagaalamaya jabhadda TPLF ee dagaalka xooggan kula jirta dowladda dalkaasi Etoobiya. Waan arki doonaa, daawadayaal, halka ay ku dambeeyaan dagaalada u dhexeeya ciidamada Etoobiya iyo sidoo kale jabhadda TPLF. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey soo baxayay dhaleecayn iyo eedeymo xoogan oo markaasi labada dhinac loo jeedinayo, taasoo la sheegay in ay markaasi ku dhaqmeen waxyaabo ka baxsan xuquuqda aadanaha, oo dowladda Etoobiya ayaa Tigree markaasi go'doon xoogan gelisay, iyadoona aanay jirin wax markaasi gargaar ah oo la gaarsiin karo halkaasi. Sidoo kale jabhadda TPLF oo sheegtay inay ayadu difaacayso Tigrey ayaa waxaa la sheegay in lacago malaayiin dollar ah oo loogu talagalay dadka markaasi ku dhibaataysan halkaasi ay la baxsadeen, islamarkaana ay hub military kusoo gateen. Balse waxaa jirta in dhaleecayn xoogan ay ka imaanayso Midowda Afrika iyo dalalka reer galbeedka, taasoo ku aadan in xal waara markaasi loo keeno dagaalka TPLF iyo ciidamada dowladda Etoobiya. Dhinaca kalena, dowladda Maraykanka ayaa mar kale ku laabanaysa dhexdhexaadinta ee labada dhinac ee Etoobiya iyo sidoo kale jabhadda TPLF. Ergeyga Africa u qaabilsan Maraykanka ayaa waxa uu Etoobiya markaasi ku sugan yahay maalintii labaad, isagoo markaasi doonaya in wadahadal laba dhinac ah markaasi uu la furo jabhadda TPLF madaxdeeda iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Etoobiya oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ugu horeeyo. Ergeyga gaarka ee Geeska Afrika u qaabilsan Maraykanka, Mike Hammer, ayaa dib ugu laabtay Etoobiya 12 maalmood kadib markii ay dib u bilowdeen dagaalada u dhexeeya ciidamada federaalka Etoobiya iyo kooxda TPLF, kaasoo jebiya xabajoojin bilo markaasi socotay. Colaadda dib u soo cusboonaatay ayaa meesha waxa ay ka saartay rajadii laga qabay wadahadallada nabadeed, waxayna markaasi ku hanjabtay in ay sii fidi doonto colaadda kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in ciidamada Eritrea ay dib ugu soo laabteen dagaalka, islamarkaana dagaal laga soo sheegayo xuduudda Suudaan. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in Hammer uu qorsheynayay inuu la kulmo siyaasiyiinta iyo kooxaha bulshada rayidka ah si uu ugala hadlo sida ugu wanaagsan ee kor loogu qaadi karo dadaalka loogu jiro nabad waarta, ammaan iyo barwaaqo ay helaan dhammaan dadka Etoobiya. Hammer ayaa booqashadii ugu dambeysay ee Etoobiya uu kula kulmay mas-uuliyiin bishii Julaay, xilligaasi oo ay markaasi socotay xabad joojin, taasoo uu Maraykanku markaasi sheegay in laysku fahmay labada dhinac. Dowladdu waxa ay sheegtay inay heshay dhiirigelin. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya Demeke Mekonnen in dalka ay weli ka go-an tahay dhexdhexaadinta Midowda Afrika ee wadahadal kasta oo nabadeed. Booqashadan ayaa kusoo beegantay kadib markii uu dagaal socday muddo ku dhow 2 sano u dhexeeyey dowladda federaalka Etoobiya iyo jabhadda kasoo horjeeda ee TPLF.